Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qiso nin ka quursaday, yacni inuu wax u wada helo waa uu ka quursaday. Waxa uu ku yidhi xaaskiisa, aniga adiga ma sii joogeyno, mana sii wada noolaan karno, sababtoo ah aniga waxaan u baahanahay ubad ayaan u baahanahay, waan kala tegaynaa, adigana nin kale ayaad raadsanaysaa, anigana gabar kale ayaan raadsanayaa, maxaa yeelay muddo 30 sano ku dhow ayaan isqabnaa, wax u wadana ma hayno, noloshaasna nolol aan kusii noolaan karo maaha. Qisadaas ayaa idiin wadaa, waa qisa inaba caadi ahayn. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, walaalaha kala gaarsiisa aga faa'iidaystaan. Soo dhawaada. Muuqaalkana waxaa ka qisoonahayo oo qisada ka waramahayo imaam masaajidda wadamada Carbeed masjid kamida imaam ka ah. Waxa uu yidhi maalin maalmaha kamida waxaa ii yimid nin musalliyiinta masaajidka kamida. Kadib waxa uu yidhi waxaan rabaa inaan kaaga waramo qiso, qisadaas bulshada la wadaag si ay aga faa'iidaan. Waxa uu yidhi saaxibul qisa, xaas ayaan lahaa muddo 30 sano oo yacni wax yar dhiman, bilo dhiman ayaan isqabnay, wax u wadana ima aysan dhalin. Maalin maalmaha ka mid a iyadoo maalin jimco ay tahay ayaan waxaan ku dhahay yidhi, aniga adiga waan kala tegaynaa, sidaan kuma wada noolaan karno, adigana nin kale raadso, anigana gabar kale ayaan raadsanayaa, sababtoo ah wixii ugu muhiimsanaa aan ku guursaday iima haysid, mana aanan kaa helin. Marka aad ayaan ugu xanaaqay ayuu yidhi, anoo caraysan oo yacni culeyska i saaran aad la yaabayso, aad moodid yacni buur buur culeyskeeda inuu madaxa iga saaran yahay oo kale, ayaan waxaan ka soo baxay yidhi gurigeyga. Kadibna waxaan soo aaday masaajidka maadaama maalin jimco ay ahayd. Waxa uu yidhi markii aan masaajidka imid maalinkaas jimcaha, khudbada waxaad kaga hadlaysay yidhi istikfaarta faa'iidada ay leedahay iyo quwadda Ilaahay uu dhexgeliyey iyo waxyaalaha qofka uu ku helayo adduunka iyo aakhirada. Aayaadka iyo axaadiista aad sheegtayna dhammaan waxay ahaayeen yidhi wax mashhuura oon garanayo, yacni aayaad aan aqaano iyo axaadiis aan aqaano ay ahaayeen, laakiin faham badan kamaanan haysanin, aqoon xeel dheer oo mugana umaanan lahayn. Kadib waxa uu yidhi intay khudbada socotay ayaa nafteeda la hadlay oo waxaan dhahay yidhi, maad barooweysid istikfaartan, istikfaartan maad barooweysid. Waxaan go'aansaday yidhi marka inaan istikfaarta aan bilaabo. Kadib khudbadii markay dhammaatay gurigeyga ayaan soo aaday, xaaskeyga ayaan la hadlay oo waxaan ku dhahay insha Allah aniga adiga ma kala tegayno, aniga adiga ma kala tegayno insha Allah. Istikfaarta ayaan bilaabaynaa, anigana waan bilaabahayaa, adigana bilaaw. Sida sheekha uu tilmaamayay khudbada hadda waxay ka hadlaysay istikfaarta, wixii yacni khudbada ay ku saabsaneyd ayaan xaaskeyga aga waramay ayuu yidhi. Kadib waxaan wada go'aansanay inaan istikfaarta wada bilaawno, ayadana ay akhriso, anigana aan akhriyo. Waxa uu yidhi istikfaartii anigii xaaskeyga waxaan wadnay muddo 3 bilooda, waxaana kuugu bishaareynayaa ayuu igu dhahay yidhi imaamkii, waxaana haddeer kuugu bishaareynayaa 3 bilood kadib xaaliyan xaaladan hadda la taagan yahay inay xaaskeyga uur leedahay, ay ilmo ii qaaday. Sidaa awgeed marka wuxuu yidhi istikfaartu waa shay aan inaba caadi ahayn ee bulshada qisaas la wadaag si ay aga faa'iidaystaan. Anigana qisada waa idiin soo qaaday, waana idiin soo koobay, Soomaali ahaan ayaa idinkugu soo turjumay. Sidaa awgeed istikfaarta awood fara badan iyo quwad fara badan ayay leedahay. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga ku dhaafana way ka mid tahay, xaajaadka iyo mashaakilkana Ilaahay wuu ku xalayaa. Xasan Al-Basri taabiciga weyn ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa u yimid nin isagoo majlis fadhiyo. Marka ayuu wuxuu ku yidhi beerteeda roob la'aan ayaa iga hayso, roob ayaan u baahanahay, xaaladdu way igu culus tahay, maxaan sameeyaa? Marka ayuu wuxuu yidhi istikfaarta badi. Kadib waa uu ka tegey. Wax yar kadib haddana nin kalea u yimid, wuxuu yidhi faqri ayaan ka cabanahayaa, nolosha ayaa i jeexjeexday, faqri ayaa si xun ii galay. Kadib waxa uu yidhi asagana istikfaarta badi. Wax yar kadib ninkii marka uu tegey haddana waxaa yimid nin saddexaad. Waxa uu yidhi imaamow, waxaan ka cabanahayaa awlaad la'aan, yani wax awlaada ma haysto, xaasna waan leeyahay, muddo ayaan isqabnaa, arrintii baahid baran ayuu u sheegay, maxaan sameeyaa? Asagana waxa uu yidhi istikfaarta badi. Ninkii waa iska tegey. Nin asaga ag fadhiyey Xasan Al-Basri ayaa wuxuu yidhi sheekh, saddex nin ayaa kuu timid, saddex arrimood oo kala duwanna waa ay kuu sheegeen, mid walbana waxaad ku tiri istikfaarta badi. Marka ayuu wuxuu yidhi wixii Ilaahay uu tilmaamay unbaan u sheegay, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aayaddaas ayuu u akhriyay. Haddaba wuxuu yidhi xalka mushkilad walba xalkeeda meeshaan ayuu Ilaahay dhex dhigay tabaaraka watacaala. Sida awgeed adigana waan dareemi karaa, aniga hadlaayo, adiga dhegeysanayo, bini'aadanka dunida ku nool oo dhan, qof walba maanta xaalad unbaa haysato.
Qof lambaradiisa ay isku toosan yihiin malahan. Hadday wax isugu kaa toosan yihiin, meel unbaa lagaa haystaa, yacni culeys unbaa iska jiro. Maxaa yeelay adduunyada ayaa waxay tahay daarul ibtilaa, ayada ayaa waxay tahay daarul imtixaan, meel imtixaankeeda iyo ibtilaheeda iyo hoosheeda iyo mashaakilkeeda ay iska badan yihiin. Laakiin mar walbo haddii aad acmaasha saalixaadka aad u carartid oo Ilaahay aad ku xiran tahay, wax walba way ku hagaagayaan. Haddaba istikfaarta aan badino si mashaakilaadka iyo arrimahan haysto oo dhan Allah subxaana wa tacaala uu naga dulqaado. Muuqaalkan la gareeyo, share gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo si aga faa'iidaystaan. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaana wa tacaala noloshiisa uu ku bedelo. Saasoo kaleent waxaa idiin hayaa qiso dadka walaalahan YouTube ku xiran mid ka mid ah oo markaan muuqaaladan aan soo dhigay istikfaarta ka faa'iidaystay, waxyaalaha cajaa'ibta uu ku arkay uu ila soo wadaagay. Taasna waa idiin hayaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo waa idinkaga soo warrami doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.